Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa dib u doorashada madaxweynaha Donald Trump ee Mareykanka ku tilmaamay in fursadii ugu weyneed ee Somaliland ay ku heli karto aqoonsi rasmi ah oo caalami ah, isaga oo xusay in sumcadda Donald Trump ee gorgortanka ku shaqayn doonto ilo dhaqaale. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu carabka ku adkeeyay maskaxda ganacsi ee Donald Trump ay noqon karto furaha riyadii dheereed ee Somaliland. Inkastoo ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka goosatay Soomaaliya sanadkii 1991-dii, haddana ma helin wax aqoonsi caalami ah. Aniga iyo shacabkayga Somaliland waxaan si adag u rumaysannahay in aragtida ganacsi ee madaxweynaha Donald Trump ay noqon karto jidkii noo horseedi lahaa aqoonsi caalami ah. Tani waa fursadii ugu weyneed ee soo martay Somaliland, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Hadallada Ciro waxay muujinayaan in Somaliland ay dooneysaa inay ka faa'iidaysato sumcadda Donald Trump gorgortame la taaban karo. Falanqeeyayaasha waxa ay sheegayaan in Somaliland ay u bandhigan karto Mareykanka dano istiraatiijiyad ah oo muhiim ah. Mas'uuliyiinta Somaliland ayaa rajo ka qaba inay la gaaraan heshiis Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa ka digay in aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland la siinayo uu keeni karo xasilooni darro amniga ah ee gobolka, dhiirigelina u noqon karta kooxaha Al-Shabaab, isla markaana abuuri karto khilaaf diblomaasiyadeed oo lala gelayo saaxiibada Mareykanka sida Turkiga, Masar iyo Midowga Afrika, kuwaasi oo si cad uga soo horjeestay arrinta Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ayaa xaqiijiyay in wafdi heer sare ah oo ka socda Somaliland uu booqan doono Mareykanka bisha May, halka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isna la filayo inuu booqasho rasmi ah ku tago Washington bisha Luulyo, taasi oo qayb ka ah dadaalka diblomaasiyadeed ee Somaliland ugu jirto aqoonsi caalami ah sidii ay ku heli lahaayeen.